Walaaqa ay diyaar u yihiin, dee riboodadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay saddex meelood target ka dhigteen. Qaybi waa dadweynaha, oo iyadu waxa weeye dadka in dee kaararkoodii laga khasaariyo. Qaybina waa barakacayaasha, oo barakacayaasha iyagana la weeraro. Qaybina waa commissionka. Saddexdaa qaybood baynu markaa dee dul istaagayna. Qaybi waa barakacayaasha, oo dee dadka danyarta iyo barakacayaasha target weyn bay ka dhigteen, oo xaggaa way kaga horeeyaan kooxdeena iska Jabooti ee bedelu iyo calanu iyo caadifada ku salaysan ee ummadda Somaliland oo dhan 85% diyaar u tahay. Haddana dee waxa ku jira dawaq fara badan, chaos ayaa dhexdooda ku jira bahdeena isbedel doonka, oo dadkii soo badanayey iyo safaradii baa lagu mashquula. Safaradii iyo dadkii dhinacyadii loo socday iyo odaygu safaradu marayay ayaa xisbigiiba attentionkiisii qaadatay, oo xataa arrimihii commissionka ee hoose attentionkii weynaa dee ka qaadatay shaqadii maaragtay team dhan oo adag iyada dee loo diyaarin lahaa. Qaybi waxa weeye qaybtaa danyarta iyo barakacayaasha, weerar culus iyagu ay ku hayaan, oo kooto iyo xaaraan iyagu ay ku qabsadeen. Hadday guddiyo qarsoon oo daah dabadiisa laga diro guud ahaan dalkao dhan, waana meelaha dadka ugu nugul yihiin. Iminkada lafteedana ololayaasha xataa ururadu halkay dadka basaska kaga soo qaataan waa guryaha dadka danyarta joogaan, barakacayaasha iyo dulaadyada magaalooyinka. Hadday ololatay, hadday campaign tay iyo hadday kaarartay baa halka lagu dagaalamaa. Dadka kale choice bay leeyihin, qof baa hanina gob maaha. Dee baahidu waa cajiib iyo baramalkeeda. Halkaas iyadu waa qodob oo meel baynu sidaa u dhigaynaa. Qodobka labaad iyadana yaalla waxa weeyaan kan wacyigelinta u baahan, oo inaynu dee dadweynaheenii ka ilaalino guud ahaan dalka oo dhan in kaadharkii dhalinyarada iyo sportiska iyo ciyaalada garoomada jooga. Halkaasna waa meel labaad oo population ahaan iyadana laga nugul yahay oo ay ka dayacan xisbiga Wadani, iyadoo dee chaoskan kale iyo xafiisyadan iyo capacityga dadweynaha soo yaacday ay iyo dee hal qofo hadduu doono 59 shaqa isku qabanayo oo keligii noqonaya dukaankii wax walba haya, oo dadweynuhu de qof kastoo meel loo dhiibo ilaa Ceergaabo ilaa ceelka Boorama, dee Soomaalideena waa iska garanaysaa, anigaa wada qabanaya shaqadii oo dhan, oo dee tiimam halkuu ka kala dirsan lahaa shaqooyinka, tiimba qeyb u qaabilsan yihin barakacayaasha, danyarta, tiimkii sportiska, gobol iyo degmo walba, oo ciyaalada garoomada ilaaliya. Waayahay, taasi waa tii society-ga guud. Xaggii campaignka xisbiga Wadani waa number one, oo isagaa number one u sitaa. Xaggii muxuu ahaayey dhaqaalaha ma xuma, xaggii weli waa la wadaa. Halkii kale iyadana ahayd dhoolatuska waa number one. Halkii ahayd hanashada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 85% bayn gacanta ku haynaa. In laga siyaadin karana iyaduna waa suurtagalo, halkaasna waa good. Halkii ahayd muraaqibiinta xisbiga iyadu waa tig, way saxantay, oo dee nabad sugid baynu dirnay oo kuma hadleeyo dadka yaryar ee xafiisyada fadhiya iyo xisbigan bedelu iyo iska jibooda. Sababtaanan ugu hadlayn waxa weeye, odaygu markuu isagu ku mashquulo shirarkiiyo dadka meesha tegaya 2017-kii wax odayga ka hooseeya oo jirayba ma jirin. Haddana waxaa lagu odhanaya wax waliba sax bay ahayd. Marka dadkii iskuma hadlayno, wixii indhuhu inagu madoobaadeen, at the same timena dee waxaynu marinaa scan. Marka qaybtii muraaqibiintu oo gawaadhidoodii lasii diyaariyay, qorshahoodii processkeedu diyaarsay, halkaasina waa tigo, way saxantahay 80%, waana number wanaagsan in muraaqibiinta tababarkoodii, qorshahoodii wax early lasii galo. Taasina waynu saxaynaa oo iyaduna way saxantahay. Marka maxaan idinku yidhi? Labadaa meelood waynu ka nugulnay, meelaha number one baynu kanay. Mediaha number one xisbiga Waddani baa haystaa oo guud ahaan dalka la wareegay, dal iyo dibadba. Abwaaniinta fanka iyo suugaanta xisbiga Waddani baa number one oo la wareegay guud ahaan. Shacbigii dadka codeynayay 85% ayaa xagga sare iyo darajada u sarreysa iyaguna dee hogaaminaya. Shaqadii haddaba commissionka guud ee qaranku leeyahay iyaga waxba ka sheegi maayo, hadday wax saxayaan iyo hadday wax qaldayaanba masiirka ummadda iyagaa leh. Laakiin weerar ma jiraa commissionka lagu qaadayo? Halkeese lagu kala guulaystaa? Meelaha laga nugul yahay Ayaynu daaha ka soo qaadnaa. Nuglaantana saddex qodob baa keenay. Dadka iska yacyaacayoo dee mashquulsan, qofkii laba qodob buu isku hayaa. Tusaale ahaan, xisbigeenna oo kale, meesha commissionka task forceka waxay noo fadhiyaa guud, waxay noo fadhiyaa Xaaji Ismaaciil Yare, oo nin qiimalo oo ahlo sharaf oo ahlo karaama oo dee nin wanaagsana. Tababarna waxaana soo leh ex wasiir horena ahaa oo amuraha gudaha ah, dee siyaasi dalka kusoo raagay ahaa, khibraddii horena uu fadhiyey, tii baarlamaankii ugu dambeeyeyna dee isagaa fadhiyey oo hogaaminayay task forceka commissionka, isagaa inoo qaabilsanaa garanay. Laakiin waxa saaran 59 faji oo ka hooseeya oo weerar lagu hayo hay-adda commissionka. Hay-adda commissionka waa commissionka guud, waa guddidii guud ee la magacaabay oo hay-addii madax banaanayda. Waxa kalena waxaa la yidhahdaa commissionka qeybteedii hoose, shaqaale hoosaadkii commissionkaasi. Markaa siduu kala noqonaya, heer gobol buu markaa u baxaya: kii qaabilsanaa gobolka Sanaag, kii qaabilsanaa gobolka Togdheer, kii qaabilsanaa gobolka Maroodijeex iyo kii qaabilsanaa gobolka Awdal. Saa marka loo kala dhigo, haddana waxaa loo imanaya magaalooyinkii waaweynaa: komishineerkii Ceerigaabo qaabilsanaa iyo komishineerkii Burcaha qaabilsanaa iyo komishineerkii Berbere qaabilsanaa iyo komishineerkii gobolka Maroodijeex qaabilsanaa iyo komishineerkii Gabiley qaabilsanaa iyo kii Boorama kadalik. Qaabkaas oo kale ayaa iyadana loo daadihinaya. Soltekiyo tiam uu ku jiraa geed gaabaniyo geed dheer bay u fuuleen. Horta maamulka sare isagu wuxuu u fuulay commissionka laftiisa, ayuu dee isagu joqojoqoyn ku wadaa oo dee weli signalku qaraacmaya. Marka halkaa wixii ka soo baxa iyada dood gaaraynu dee ka furi doonaa haddii signal ka soo baxa. Horena way uga soo baxeen oo dee saameyn way ku yeesheen. Miyay taariikhda hore ugu yeesheen saameyn? Haa, masiibadii qaranka ka dhacday, Muuse Biixiyo commissionkan hadda aynu fadhino ayaa wada hagay oo hogaamiyey. Marka waa stupid qofka dee iska jiibsada, waana sababaha aanan u jiibsan anigu, dee aan habeen iyo maalin shaqo daha dabadiisa ugu jiro. Oo haddii saasi u dhacdo, dee maxaa jawaab u ah? Haddaba fahanteen. Laakiin dhaliili mayno oo dee ma odhanayno waxbaa anagu aan dee iminka aan ogahay, lakin wixii aan ogeyn naf qariye miyihi. Believe me, haddii commissionka sanqar yaraan ka maqlo, naf qariye miyihi. Miyaan kalsooni buuxa siiyey? Xisbigaa siiyey. Haddaa maqlaysaan, lakin Ilahay baa cadaalaya. Marka commissionkeenu Ilaahay maaha, Ilahun baan anigu kalsooni buuxda siiya. Aadame kula aadama khata xata alambiya. Istakfirullah waxa loo sameeyey waa intaa inaad toobad keentaa. Shalayna dee markhaati waxa ahayd in ku dhawaaqidii ururadu xaaraan cad ay ahayd oo commissionkeenu ku dhawaaqay. Laakiin commissionka saaka, hay-adda madaxa bannaan ee commissionka, miyayna wax cillada ku haynaa? Iyada halkaa idhig, waa guddida guud baan idinkala hadlaya. Soltekiya markaa waxay ku dadaalayaan inay la wareegaan oo ay saameyn culus saaraan ninka Solteeko Samaale iyo tiimuu wataa guddida magaalooyinka waaweyn. Magaalada ugu weyn culayska la saaraya waa magaalada Hargeysa. Gabileyna waa la saaray, waxaa sidoo kale la saaray Ceerigaabo, Burco, ma kala yaraa, laakiin Hargeysa is number one oo ay ku dadaalayaan in dee saameynteeda lagu yeesho. Marka komishineerka magaalada Hargeysa muxuu qaban karaa? Codka horta lagu kala baxayaa ee ugu weyn ee Kulmiya 80% 80,000 oo cod uu inoo sheegtay inuu ceelka Hargeysa ku badiyey 2017-kii. Dee komishineerka magaalada Hargeysa fadhiya wuxuu qabanayaa dee hawlo aad u fara badan: hubintii kaararka, muxuu ahaaye, safafkii, nambaradii dadka in laysu eego, qofkii la waayey baaritaankiisii, inankan safka, maamul dhan buu isla hayaa, warqadaha iyo riboodka laga soo celinayo goobta cabashada, waxaasoo dhan ayuu wada hayaa. Marka tusaale ahaan, iyadoon commissionka saraba wax khalkhalinin, commissionkii gobolku waxbuu khalkhalin karaa. Sida wararkii ugu soo gaarayaana, shaqada waxaa xoog iyo aad loo qabtay intii safaradu ay socdeen ee kooxdiinii calaamada iskala carari jirtay, jiboon jirtay, maaragtay, emotionkii caadifada ku salaysnayd. Habeenku Muuse qoslana la qosla, yidhahda waa ninku waa nin wanaagsan, habeenku cadhoodana qayliya. Haddaa fahanteen, habeenku yidhahdo yaan calan la xidhxidhina odhanaya ninku waa nin wanaagsano, waa ka yidhi ha lasoo xidhxidho dadka. Hadda isagaa dira, odayg waa xariif, subaxna khamiis buu xidhaa. Marka uu dareenka kooxdeennan kale u yaqaanaa, tiimkeennan kale ee mucaaridka, waa nin dareenkiisa ka ganacsada. Number one emotional xasaasiyadda dadweynaha ninka ka ganacsada waa Muuse Biixi, waa number one.
Waa macallinka ugu weyn. Marka isagu wuxuu hogaamiyaa qaabka iyagu u shaqaynaya. Oo iminkoo kale hadduu wax khiyaamayo, kaarbad buu goglayaa, uu ii kaalay odhanaya, kulamuu la gelayaa, khamiis buu soo xidhanayaa, imaamkii masaajidkuu noqonaya. Haddaad maqlaysaa, iyagoo masaajidkii la farfadhiyana intuu istaago unba dodana sarjoog ku kaajaya, say odhanayaan imaam maxaa dhacay, kooxdeennii iyaguna meesha fadhiyey. Marka shaqada iyada odaygeenna looma dirin. Odaygu waxa uu xidhaa fajiyadan aad dalka aragteen, 85% codadkan la keenay odaygaa keenay. Beeraha Somaliland oo dhan sababta walaalayo loogu bixiyey Ciraa walaalaystay ummadda Somaliland. Waxaan kale waxaa la yidhahdaa shaqa maalmeed. Shaqa maalmeedkii markaa yay ahayd dhammaan qabiil kasta iyo degmo kastuu ahaado waa dadka xisbiga hogaaminaya ee safka hore ku jira. Halkii qaladkii 17 ka dhacay, kan maantuna wuu ka dhici karaa. Qodobkaana soo dambe caadi maydaan fahmin. Marka kooxdeenaasi inta badan waa dad madhan oo sababtan taa idinku leeyay aan taa ku ogaaday, specially intaa weliba xagga sare ku jirta waa dad madhan. Weliba kuwa xaafadeenna aan aada u dhaliilo waa niman aada u madhan, oo nimankaasi de waa nimankii ku talinayey aynu ururada iska galno, xataa ku dagaalamayay oo dee qurba joogti baa garanaysa, kuwii gudaha garanaya, dadkii dibadda garanaya, niman ku dagaalamayay bay ahaayeen aynu ururada galno oo aynu dood weyn la gallay. Mid maalmaha ka mid ah ayaan ku ihi, waryaahay, haddaynu ururada galno maxaa jira sur waynu soo baxayna xisbi weyn oo ballaaran bayna. Markaasaani hadduu rido oo yidhaa Gaboosaa soo baxay, Cirana wuu dhacay, adigu iyaad u dagaalamaysaa? Ma waxaad u dabaaldegaysaa Gaboosihii soo baxay mise Cirrihii dhacay? Su-aasha iga jawaab. Ilaan Garxajis mar walba xisbi bay lahaayeen, doorashadii madaxtooyadana waa la gelayaa. Number one, doorashadii madaxtooyada waa la gelayaa oo ceebi kuma jirto. Ururadiina way soo baxeen, Garxajisna waxa ka dhacay xisbi, xisbina wuu soo baxay. Dooda dadweynaha Somaliland hor taallaa ee layna hordhigayana waxa weeyaan, maxay Garxajis doonayaan? Iyagaa inankoodana doortay, inankoodana tuuray. Markaa doodda haddii layna hor dhigo, anigu Liibaan baana yaan u dagaalamaa? Ma Gaboosaan ka dagaalamaan hadaa muu helin oon dagaal la galaa? Yaan qoriga usoo qaataa? Waa caqliyad yaroon idin tusayo tiimkeenna, waa nimanka ugu waaweyn, waa maalintan fashilmay. Weliba anigo dadka aada u dhilacaynan waxyaalaha u fiirsanin ayaan kuri yaynu u dagaalamaa? Anigu qori baan soo qaadanayaa, yaanu soo qaataa? Muuse wixii igu hor keenayaana ogo Gaboosaa soo baxay waay. Marka yaan u dagaalamaynaa? Ciddaynu u dagaalamaynaa waa iyo aniga waxaad ii sheegtaa un hal maalinta Muuse igu yidhaahdo Gaboosaa soo baxay, Cirana wuu dhacay, anoo kala jeclayn labada ninba waa laba nin oo ii adeeree, ma waxaan la dagaalamaa Gaboosaan idhahdaa maya, maan aqbalin guushiisa. Gaboosana wuxuu ka qayb gelayaa doorashadii madaxtooyada. Garxajisna automatically uu ku qasbanaanaya inuu raaco Doctor Gaboose ilaa aniga, waayo kii dhacay da wuu dhacay, kii soo baxay markaa waa inaynu ku qasbanaano inuu raacno. Haddaynu markaa kii raacno, dadkeennii bar baa cadhoonaya. Markaa midnimadii beelweynta Garxajisa ka shaqaynaya way iga dhimata. Caaqille ma yihi ninka wax haysta ee ugu badan haddaanan mar walba taageerin. Hadda halka caadi u fiirsada oo dee nin Ciro caashuqsan baan ahaa. Dadweynaha kalena waa sidaas leeg. Marka waxaad ii tafsiirtaa baan idhi kaan difaacayo iyo kaan qoriga u qaadanayo. Keebaan difaaca? Ma kii xanaaqay baan qori la soo qaataa, mise ka la soo saaray ee la qasbay ee loo boobay? Waayahay, wuxuu kama jawaabi karo. Waxaa kuu muuqatay adiga inaynu soo baxayno, waana run. Sababta ururadan lagugu qasbayna waa in doorashadii lagaa helo, saaxaddana lagaa saaro. Sababta waxaan oo dhan loo ikhtiraacaya waa inaad hawada ka baxdo. Qofna geed ma beerto aan macno ugu jirin, waa inuu harsado, waa inuu midho ka cuno, haddaad fahantay, waa inuu faarad iyo loox iyo wax laga samaysan karo, waa inuu daawo yahay. Bal Muuse geedkan wuxuu u beertay ee urura ah khayr sharcigan u qaadanayo, iyada oo doorashadii madaxtooyadu soo horreysa urura loo horreysiinaya, adigu iga jawaab. Markaasuu leeya waa waqtiguu ku dilaya.
Haddaa maqlaysaa,